Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama khayaarta sharafta badan meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaad sii joogi jirto, aad iyo aad u mahadsan tahay. Asxaabteyda qaaliga, maxaa idiin wadaa maanta? Caaisho kaligeed waay. Caaisho maxay idiin wadaa? Waxaa idiin wadaa cudurkii oo coronavirus oo daawo loo helay. Maxay tahay daawada loo helay, asxaabi? Ani markaa maqlo, walaahi aad iyo aad aan ula yaabay. Horta maanta, asxaabi, idinkaiga dhacaa maanta magaalada Islii. Qofki yaqaana, qofki jooga uu arki karaa. Kulley saana loo qof qof salaamaysa malaha, asxaabe. Qof qof salaamaysa malahan. Qof walba kanuu wata, saas loo dhahayaa, wuxuu gashanayaa sanka. Qofka walbana wuxuu la yaaban, yacni wuxuu isdhahaa ma cudurku u yima hadduu Kenya u imaadaa la cudurkuuna ku jiraa. Wuxuu isdhahaa qof walba ama lagugu daartaa cudurka. Waxaana ilaan wax laysku daaranayo waaye. Waxaa la, asxaabteeda qaaliga, taabashada lagu kala qaadaa. Iska dhaaf wax kale, inaad saas qof u taabatid waa laga kala qaadaa. Waayo haddaa qof taabatid bes waa adiga, way kuu gashay, yacni way kuugu jirtaa. Tan kale, inta badanna wax dadka sida dadka wax alay, sida hadda anaga suuqaa joognaa, soo maahan? Lacagta qof wadaa kuu keenaya oo alaabu gadanaya. Qofka kaba soo qaad alaabu gadanaya. Alaabti markuu gadanaya, asxaabe, wuxuu kuu keenaya lacagtaa lagu dhiibaya. Lacagta marka laguu dhiibo, waxaa sameynaysa lacagta waa qaadanaysa. Lacagta markaa qaadatid, meesha gashanay gacantaada iska wasaqe. Waxaan ku dhahay sankii afkaa marsane bisaan ku dhahay kuu dhamaatay. Asxaabi, waxaan horta lagu sheegaya Ilaahay baan ka magan galnay. Dadkan iyay isku beerin, yacni iyay iska dhaadhicinin wax oo Ilaahay manoo keeno. Ilaahan ka magan galnay. Qof muslimna Ilaahay maku rido, laakiin dadka, asxaaba, iyay iska dhaadhicinin inay yacni tahay, yay iska dhaadhicinin inay tahay waxaaneeto waa fayris, waa yacni wasaqda laga qaadaa. Haddaa nadaafadaada ku dadaashid oo yacni gacmahaaga mar walba aa dhaqdid, guriga waxaa keensanaysaa wax gacmaha lagu dhaqo. Ilmaha mar walba gacmaha ka dhaqaysaa, adiga gacmahaaga ka taxadiraysaa, waa iska dhaqaysaa gacmahaaga. Yacni mar walbaba adi 5 daqiiqaba gacmahaaga waa dhaqay, 5 daqiiq. Inta badan waxa aruursada qashimada waa gacmaha, soo maa? Meelaasaan jaraan jartaa lamarasaana u taabanay, albaabka la furaa soo galay, qofa hortaa furay waa iska furay, waa gelay, kanna waa kasoo baxay, gacantii ku taabanay. Musqulaa laga yaabaa inaad gashid. Waxaas dhan, asxaabteeda qaaliga, waxaa idinla inta joogto, yacni guriga waxaa ku sameysaan Dettolka camal. Dettolka hata qofka yaqaana yaqaana, shaambooyinka Dettolada ah guriga in lagu tirtirto oo yacni Dettolka waxay dishaa wasaqda, waxay dishaa bakteeriyada guriga dhanaan ku dhahay. Wixii cayayaan ku jira xataa way dhimanayaan. Marka asxaabteeda, inaad ku dadaashaan gacmaha inaad iska dhaqdaan, yacni aa nadaafada zaaid aa kasii dhigtaan. Ilaa waxaan haddii la dhahay waxaa laga qaadaya, waxaa laga qaadaya haddii la dhahay waxaa laga qaadaya. Hadda maanta waxaa maqlaya xataa, asxaabe, daawada loo helo cudurkaas waxaa la isku daraa la dhahay hergabka shimbiraha. Yaa yaqaana, asxaabe, hergabka shimbiraha? Dadu ku dhaca, dadku ku dhacaa la kuleyba. Ani weligay ma arkin, laakiin waa waxaan maqlay oo keliya. Idinkana waxaan jeclaa wax walba oo maqla inaa yacni idinla socodsiiyo. Asxaabteyda qaaliga aa ila socotiinaan jeclahay. Waxaa la dhahay hergabka shimbiraha iyo daawada oo AIDS-ka, Ilaahan ka magan galnay, oo laysku daray. Waxaa la naag Chinese oo la qabtay wadanka eed hadduu iiga maqan yahay waxaa la naagta oo lagu duray, 50 jir ay ahayd. Waxaa, asxaab, waana ogtihiin cudurkan dadka inta badan uu aada u saameeya waa dadka da-da, sida 50 sano, 60 sano, 40 sano dadka jira uu aada u saameeyaa, iyo dadka tabarta yar iyo caruurta camal uu saameeyaa lahay. Naagtaas 50 jir iyadaa la cudurkiyaa laga helay, laakiin wadanka China may joogin, wadamadan kale joogtay. Wadankuu ahaaya hadda, asxaaba, iga maqan. Waxaa laiskugu daraa la dhahay marka daawada sida hergabka shimbiraha lagu daaweeyo iyo waxaa laiskugu daraa la dhahay daawada HIV ga lagu daaweeyey. Ilaahan ka magan galnay, Ilaahayna qof muslim ha ka badbaadiyo. Daawadaasaa laiskugu daraa la dhahay, asxaabtayda qaaliga. Daawadaas marka laiskugu daray, naagta waa lagu duraa la dhahay. Ilaan dadkan way tijaabo leh, waa wax walba marna way xun tahay runtii in wax lagugu tijaabiyo. Tijaabo mar hadday gasho. Hadda ka horaa waxaa maqlay, asxaabe, sheekada idinka dhex gale, waxaa maqlay wiil Soomaali ah aa isbitaal tegay, wuu xanuunsanaa. Markuu isbitaalka tegay wiilka markuu isbitaalka tagay, daawo markaad soo baxdaa lagu tijaabinayo wiilka soo caafimaad qabo lugihiisuu ku tegay. Wiilka kombyuutar la saar saaray, waxaa la waa lagu qalaya, qaliinaa tahay, qaliinaa tahay marka la dhahay, waxaa lagu sameeyey marka qaliinki marka lagu sameeyey waxaa lagu tijaabiyey daawo. Yacni daawo markaas soo baxday, daawo ilaanu ilaahoyaa nagalagu tijaabin. Daawooyinka dadka lagu tijaabiyo u dhintaan.
Wiilka inta Nairobi bay ahayd, xataa wadankay ka dhacday. Wiil iska maskiin uu ahaa, iska danyar oo meelahan UN-ka ku jiro, iska adii wuu xanuunsanaa, isbitaalada caadiga freeguu tagay. Markaas kadib, asxaabe, waxaa lagu tijaabiyey daawadii. Daawada marka lagu tijaabiyey wiilka, horta dib xataa ma usoo laab, dib ma usoo laaban wiilka, siduu ku dhintay. Marka asxaabe, wiilka siduu ku dhintay, daawadii aa lagu tijaabiyey. Kolley daawadii waxay ku noqotay daawadii sida la rabay noqon weysa daawada saas. Marka asxaabe, hadda naagtan 50 jirka waxaa lagu tijaabiyey daawadii. Daawada marka lagu tijaabiyey, waxaa la dhahay naagta daawadaha lagu tijaabiyey ma xumee. Naagtii waxaa la way ku caafimaad fay. Laakiin dadkan waxay ka ahayd ku tijaabiye, hadday dhimatana arka, hadday noolaatana arkay ka aheede, waaba caafimaadaa la dhahay naagta. Intaas labadaas daawaa laiskugu daraa la dhahay, naagta waaba fay, wixii dhan waaba dhinteen, bakteeriyadii wixii dhanba waaba dhinteenaa la dhahay. Marka asxaabay, daawadaasaa loo helay. Tan kale, nadaafadda baashaan xataa aaday u fiican tahay. Alkoladan waa aragtiin oo malayna, asxaabi, yacni wax gacmaha markaad dhaqdid, gacmahaagoo nadiifaad u isticmaalaysaa. Saanaa dhahaysa, asxaab, waa aragta, waa marka isbitaalada la joogo xataa isticmaalaan. Saanaa dhahay, iyada dhanba qabow baa dareemay, laakiin wax kuugu halaysano adigu wixii ay qaadanaysa dhan waxaa waaye waxay qaadanaysaa wixii oo wasaq gacantaada ku jirta waa la tagtay. Marka iyadoo gubayso sida cusbada camal, xataa cusbada camal waay tan, sida meelaha nabarka camal lagu shuba xataa waad aragtay, si yacni ee wasaq u gelin meelaha nabarka. Wax walba, asxaabe, wasaqda waa wax aada u daran. Nadaafadan horta anaga dad muslin aan naho, qof walbaba nadaafadiisa uu ka taxadiraa, waayo nadaafadda waa iimaanka barkiisa, soo ma ogi? Iyo tan kale, waxyaalaha badan oo la sheergareeyana inta badan ilaahan ka magan galan horta. Laakiin asxaabteena waa inaan isdhiirigelinaa, waa inaan sameynaa, yacni waa inaan sameynaa inaan isdhiirigelino. Waxa qof walba waxa ugu fiicantaa u sheegtid, wuxuu kaaga fiican yahay waa inuu kuu sheega. Adigana qofka yacni waxa igu dhaantid commentiga waa igu soo qori kartaa, saas iyo saas iyo saas, anigana waxaan kuugu dhaamo waa kuu sheegi karaa. Marka asxaabteeda qaaliga, inta nagu soo korodhay maanta oo maqalnay, waxaan jecelnahay, asxaabteeda, wax walba oo nagu cusub inaa idinkana aan idin sheego oo yacni aan idinla yimaado, waayo waxaad tihiin familkeyga, waxaad tihiin yacni dadaan jeclahay, ayagana i jecel, soo ma ahan? Asxaabteeda, runtii waa idin jeclahay, mana ahaan karo inaa idinka maalmo inaa idinka maqnaado. Waa idiin xiisaa runtii. Markaa maalmo maqnaado waxaa is dhahaa, "Allah, baryahan asxaabteeda ismaan arkin, ani ayaga weli ma is arkin, ma wada sheekaysan," yacni aa is dhahaa. Saasay tahay, haddaan is aragnay, waa wada sheekaysanay, xiisihii badnaa waa ay aragteen, ana waa idin arkay. Saasay ka dhigan tahay. Ani haddaa commentiyadiina aan arka, waxay ka dhigantahay micnaheeda idinkoo live aan idin arkay ka dhigan tahay. Aada iyo aada umahadsantihiin, asxaabay. Tan kale, haliska taxadiro, yaan daawo lagugu tijaabin. Dadka daawooyinka waa lagu tijaabiyaa, asxaabteeda qaaliga ah. Waxaa la dhahaa, "Fiir kaal, daawadanayta yacni adaa lagugu tijaabinaa camale." Daawo yaan lagugu tijaabin. Tan kale, daawo markaad soo gadanaysid iska ilaaliya daawooyinka, date-ka halayska fiiriyo, date-ka halayska fiiriyo, asxaabay. Date-ka dhacsan daawada, hadduu date-keeda dhacay, cudur ayadaa laga qaadaabo. Walow wax walba horta infect ay leeyihiin oo daawo ah oo la isticmaalo, xataa xanuun baabiyaha ugu yar ma fiicino maahano, laakiin asxaabay, dantiyaa keenaysa oo infect saas usii weyn ma lahan, laakiin iska ilaaliya daawo markaad soo gaadanaysid. Hadda kahor ani daawo aan soo gatay, maxay ahayd hortalo? Xanuun baabiye may ahayd, sharoobe eed horta aan caruurta usoo gadi rabay. Waxaa dhacday, asxaabay, markaan guriga imaaday, waa soo gatay, lacagtaan soo dhiibay, gurigaa imaaday. Guriga markaa imaad, xanuun baabiya ahayd, xanuun baabiya cunuga marka la talaalo camal, xanuun baabiyaha la siiyo, yacni qandhada ka jibina, qandhada zaa-id waa ilmaha marka la talaalo. Qofka yaqaanaa yaqaana, intaan aqoonina hadda idin sheegaya, hay sii barta, hay cilmi dhagoodka hore. Waxaa maqli jiray cilmi dhagoodka hore usii qaatay, asxaabteyda qaaligan jeclahay. Marka saxaabe, waxaa la dhahay guriga markaa imaaday, cunug daawadii ma siin ilaa amarkiis. Waa soo qaaday anoo cunuga sii rabo, soo diyaarsaday wixiisa oo uqub. Waxaan isdhahay marka horeeto uqubee, u tirtir dharkiisa oo siiyaan, dharka u xiraan isdhahay. Kow intaan waxaa soo diyaarin, sharoobadan meesha kusii diyaarsa siiyaan isdhahay. Iyadana haddaan soo qabtaba, kartoonka saa u fiiriyey, date-kiisaan fiiriyey, goormee 2 sano ka horeeba dhacday daawada. Ma siinayaa weli, waa sii rabay inaan siiyaa rabay. Marka inaan siiyaa rabay, waxaa dhacday marka, asxaabay, inaan fiiriyo. Markaan fiiriyey Sanad ka horeeba dhacday, sanad ka hor, sanad ka horeeba dhacdayba. Ka waranhe, waxaas camal aa jiraan. Daawada iska ilaaliya. Hadda ka horna maamo oo dukaanka hadda iigu imaada maalin hore oo alaab iga gadata, kareemo iyo waxaas, waxaan arkay maamada wejigeeda dhan waa wada nabar, yacni meel walba nabar, xataa nabraha caadiga soo baxaan xataa maahan, asxaabe. Yacni waa meel godgod ah, meel oo wax kasoo baxeen, meel oo iyada dhan madow ah. Bisinka wejigeeda haddaa fiirisid, runtii aada iyo aada ugu naxay. Markaas kadib daawadan waxaan sii kareemka aaday ugu fiicnaatay. Laakiin maxaan ku dhahay, maxaa saan ku yaala wejigaaga? Marka hore maxaa waxaa isticmaalaysaan ku dhahay. Waxay tiri, asxaabe, waxay dhahday kareenaan soo gatay dhahday maalin hore. Kareenka markaan soo gatay dhahday, gurigaan keenay, waa marsaday, waa marsaday, waa marsaday. Waxay dhahday kareenka wuu iiga sii darayaale wejiga. Adi waxaan ku dhahay, waxa dee markaaga darayaan, maxaa aan ku dhahay oo isticmaashay? Waxay dhahday waa ku fiicnaanay, waa ku fiicnaanay, waa ku fiicnaanay. Qofkan kasoo gadantay waa ku fiicnaan, laakiin Soomaali ma og qofkii kasoo gatay, kolley aniga ma sheegi kari. Markii saas dhahday adi haddana maalmo i yaalay tir dhowr bilood. Haddana mar kadib haddana marsaday dhahday, waa mashquul. Haddana markaas usoo laabtay dhahday, waa marsaday. Waxay tiri kareenka nabarkan iyo rafaadkan aad ujeedid wejigayga wuu ku sameeyey. Waxaan ku dhahay kareenka ma iska fiirisay? Kareenka way fiirisay. Waxay tiri waa fiiriya dhahdaa. Haddaan fiiriyo, waxay tiri kareenka sanad ka hor uba dhac, waaba expireba, expirekiisa waa sanad ka hore dhahday. Ileen wixii waxaan ku dhahay bis adaa isdishaan ku dhahay, waxa koowa la iska fiiriyaa sanad ka hor expirekiisa. Wax expire, wax walba expire way ku qoran yihiin, xilliga waqtiga ay soo baxeen iyo waqtiga ay dhacayaan. Marka asxaabteeda waa la iska ilaaliyaa. Waxa inta badan dhaca ayagaa dhibaato kuu geysanaya, waayo waqtiga loogu talagalay way dhaafeen bis, waxaas khalaas. Wixii waqtiga loogu talagalay, mar wax walba waqtiga loogu talagalay hadday dhaafaana waa u dhammaatay, waxba ma kuu qabanaya, aduu dhib kuu geysana, nafsadaada loo dhib kuu geysanaa. Markaas waxay tiri dhibkaana saa ii geystay, inuu sanad ka hor dhacaan arkay dhahday, dhibaatadan uu ii geystay. Hadda kareemkeena isticmaasha, asxaabi, aad iyo aad ay u fiicnaatay, maasha Allah. Maalin hore hadduu ka dhamaado soo laabatay. Waxay tiri mar dambaa liiguma ogee dhahday, liiguma ogo. Marka asxaabteeda waxaa idinkiiga digaya intaas ee tahay aan rabo inaa idiin sheego inaa yacni aa ka taxadirtaan, aa iska fiirisaan wax walba, datekooda la iska fiiriyaa, wax walbana waqtiga loogu talagalay ku fiican yihiin inaa yacni aa isticmaashid. Wax sanad ka hor dhacay hadda hadaa isticmaashid, ka waran, soo cuduraa kugu dhacayabe. Marka asxaabteyda qaaligaan jeclahay, waxaa idin leeyahay bye bye. Waqti badanaa wada sheekeysanin, insha Allah waana wada sheekeysan doonaa. Waxyaalo badan, qorshooyin badan waa idiin soo wadaa, asxaabi. Qorshahaasayta qofaan u degi rabaa, laakiin markaasayta idinkan waxaa la rabaa inaa ila jirtiin oo ii hiilisiin oo garabkayga soo istaagtiin. Asxaabteyda aan jeclahay, waxaa idin leeyahay cudurka waa kaas, daawa loo helay. Daawada oo waxaa laisku daraa shimbiraha iyo daawada kalama sheegi kara magaciisa, ilaahan ka magan galne. Waxaasa laisku daraayaa la dhehee. Waxaa idin dhahay asxaabteyda qaalige, ilaahan ka magan galna horta shartooda kowdha. Ee idinkan iska duceysta, mar walbay fiicanta asxaabe in iska duceysta oo guriga qur-aan lagu shito. Markaas asxaabteyda qaaliga, waxaa idin leeyahay Caaisha Lifestyle kala socda, subscribe saara, like iyo share tana waa xaggiina idin dhahay asxaabta qaaliga sharafta badan. Insha Allah waxaan soo wadana waa arki doontiin. Bye bye asxaabteeda quruxda badan aan jeclahay.